Waa kuwii laysu dhalay.
Waxaad moodaaba dadka walwala TikToka ku jira in madaxtooyada Muuse fadhiyo laga xukumo. Haddii caawa qaran qaran tiraahdo hala galo, hadduu maanta mid kale uu waxa joogo laba yidhahdo waxaa hala sameeyo, gabdhaha hala qaraaco, dumarka hala dilo, carruurta hala kufsado, waxaad arkaysaa meesho ma caqliga keeni waayey Somaliland dadka odayaashoodii, dadkii dadkan dhibaateeyey ee shacabka ee Hargeysa jooga, oo haddana leedahay walaalayaalna soo raaca, oo afartii aad carruurtaydii dhalay baabad jiijiidaysaane iyo rag baad sidaa ugu istaagaysaane. Bal ninkaa xoroodo halkaa istaago, banaanka istaago, banaan oo yiri laandheero banaanka, weliba kule dhiiggaagii maba rababa, leave me alone, oo weliba qoslaya oo kugu ciyaaraya oo kule yani attitude-ka waxa ay naga rabaan. Anigu waxaan sidhi markaan isku soo xooriyey, Isaaqu wuxuu rabaa in Dhulbahantuhu uu isticmaalo caqliga inagu jirto oo kale, oo aan la kala xishoon, ee cagta cagta la ismariyo, oo aan xoolaha la iska dooxo, dadka la iska dooxo. Absolutely nimankaasina taa ma yeelayaan. Meel markaan rabo inaan sudaano kugu wado, kugu wado, kugu wado, waxaan rabaa inaan meel ku gaarsiiyo oo anigoo kale aad noqotid.
Sax.
Oo aad tiraahdo qaawani baa lagu wada hadlaya, islaan la dooxa, islaan la dooxa leedahay, oday la dilaa, oday la dila. Laakiin haddaad fahmaysid filinka aad anay u booqanaysaa. Dhulbahanta waa fahmay nimankan Muuse iyo nimankan maxaa la yidhahdaa reer Gabiley iyo waxay ogaadeen inay geemkan ay rabaan inay la walaaqdaan, Habar Jeclana uu dabka la saaro wixii dhimanaya iyo wixii kalaba. Marka kolley waxaan anigu arkayaa Muuse laba mid baa u bannaan: inuu marlabaa soo rogal celiyo oo madaxweynihii Jamhuuriyadda qaranka, ciidamadii Somaliland oo mar dambe isu soo habeeyey oo wadada qaarka 120-kii kilomitr ee laga soo riiday yidhahdo waanu ku noqonaynaa. Ila isagaa yidhi tanaasulku waa ceeb, dulqaadku waa ceeb. Marka waxaa leeyahay Muusow, waan ku sugaynaa saaxib, waa lagu sugayaa, waa kuu ceeba. Tan saddexaad waxa weeyaan, hadduu taa sameeyo waa jabkii ugu xumaa ee ku dhacay abadan ayuu noqonaya. Waxa taa ku xigtaa, hadduu taa dagaalkaa galo, waxaa ku xigtaa Muuse oo buurta kala jeexan ka gudbaya, Muuse oo iyo carruurtiisa oo la baxsanaya. Wuxuu noqon doonaa Muuse, sidaan anigu arkayo, madaxweyne Somaliland oo dalka ka baxay oo babaxsaday. Waa kii ugu horeeyey ayuu waa systemka uu u socdaaba caynkana. Marka kole intaasaan kusoo dhaafaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya waqtiga qaaliga aad siisay.
Jazaak Allah khayr. Okay, maasha Allah. Waa kaa ninkii la odhan jiray Karkariyana, walle waa runtii xaq buu ka hadla, waa true story. Bal aqoon-yahankii Samaroona aan noo saaro, waa kan.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum Suldaan.
Calaykum asalaam waraxma. Aqoon-yahan, aqoon-yahana kala ahaa jiray Ee dunida hee ahaa.
Salaamaya. Karkariye dhegeysta dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waaye waxaad abtiyo eeg, waxaa inoo yaallaa
Ah,
eeg, nimankii guddida sheeganaya Habar Jeclee lahaa dhexdhexaad baanu nahay. Adigoo abti nin weyne oo waxa socdana og, waxa reerkooda ku socdana og, waxay ka taliyeenna og, taa waad ka hadlaysaa, waa qodob, soo maaha?
Waa sax.
Qodobka labaadna wuxuu yahay lagama hadlin wixii dhacay.
Waa run.
Ta saddexaadna waxay tahay wax ilay waad aragtaayo, idinkuna dee goonni baa u socotaan nimankii Samaroone, dee hawlihiinaa wadataane, nimankan Isaaq waxaad kula talin lahayd iyo de wixii aad ku darsan lahaydba waa kuwa soo wado.
Waa kaase, waa suldaan, waa si wanaagsan. Iyo horta arrintan maanta Habar Jeclo ku dhawaaqday, arrintan maanta Habar Jeclo ku dhawaaqday ee ay yidhaahdeen taladaasunbaa la raacayaa. Isaaqii kale oo dhan way diideen.
Sax.
Wax Ilaahay ogol yahayna maaha.
Waaye.
Waxa weeye reerka keliya ogolaaday inuu taladaasi waanu ku faraxsannahayna waa Habar Awal.
Wakaa wado.
Waayo waa nimanka kule magtii dadkii la laayay ha la bixiyo, hubka ha la dhigo, Garxajis hub ku iibsaday ay urursadeen ha la dhigo. Kii hore laga ururiyey baa lagu laayay 94-kii.
Maantana waxay ku taliyeen Garxajis hubka ha dhigo soolana ha noqdo. Taasi markaa dee Garxajis bay u taallaa iyo cidda ka oggolaanaysa, ila reer waliba wuu hubaysan yahay. Laakiin hadday ta Samaroon tahay, nimanka Samaroon waxaan leeyahay rag tashaday rafiiqnima tiin tala lagaa reebay baa layidhi. Meeshaan lagaa reebin indhaha lalama sii raaco. Hoteel bay ku jireen 9 habeen. Hoteelkii waxaa lagu yidhi lacagta bixiya, iska bixiya lacagta, talada Isaaqna ma geli kartaan baa lagu yidhi, halkaa ka baxaa lagu yidhi oo danihiina raaca. Iminkana waxaa lagu leeyahay go-aankaanu soo qaadan soo saaray, waad ku khasbantihiina kaale oo dhan raaca oo Dhulbahanta noola taga oo raggaa Daraawiishta ee dalkoodii xoraystay noo raaca. Bal ka waran Ciisiyo Gadabuursi hadday yihiin xoolo markii horaa laga tashaday. Wallaahi aan waxaan odhan lahaa dhalinyarada Gadabuursi nimankaa hala laayo. Soo xadgarata maaha?
Waay.
Dee ninka ogolaanaya qorigaaga u dhiib, Muuse Biixina.
Ha, isagay u taallaa.
Iyo Hubkaaga intaad buurta ka soo degto u dhiib.
Isagay u taallaa.
Jecla ku talisay dee nimanka ogolaanaya u taallaa.
Sax, good.
Muuse Biixi waa ninka diray nimankaa buurta ugu tegey ee la laayey, aas qaran u sameeyey, lacagta isagaa bixiya, aaska qaran lagu sameeyey, magtana isagaa lagu leeyahay.
Sax.
Isagaa xabaalaha qoday oo isagaa nimanka diro baasroolka ugu shubo dadkaa soo laaya yidhi.
Sax.
Markaa Muuse Biixi baa lagu leeyahay taas.
Waay.
Ta kale anigu waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahante
Ha.
ee guusha iyo gobonnimada soo hoyey aad baan ugu cadhoonayaa.
Ha. Sax.
Waxaan ugu cadhoonayaa dadkoodiiba wadhan dariiqyada oo cidlo wadhan oo guryahoodii duusan yahay oo dhakhaatiirtoodii duusan tahay oo iskuulladoodii duusan yahay. Markaasay niman maxaabiisoo la dagaalamayey 8 bilood madaafiic u qoray dhar u iibinayaan, dhar oy dawooyin u iibinayaan. Nin walba reerkoodii ha la hadlo, nin walba reerkoodii telefoon ugu dira sida magafaha dawada ha soo dirtaan faamiliyadooda. Iminkaa laydinku soo socdaa, hubbaa laydiin soo urursanaya, markaasaad dad kala daweynaysaan. Dadka waxaad u xidhaan maxaawisiyo dhar ha u iibinine, calanka Soomaalida buluuga ah ay ka xanaaqi jireen ogolaysiiya, maryo buluuga u xidha, ku shaqaysta, ha isku qurmaan. Hadday kale dee aroos u dhiga, hilib baad u qasheen, jaad baad u iibiseen, sigaar baad u iibinaysaan, waxaad leedihiin gogol baad u dhigaysaan. Yaa xaggee lagu arkay? Dee gabdhana u dhisa, aroosu sameeya. Waa maxay waxaan maxaabiis adduunka lama arag sidan oo kale la sameeyo. Dadkiinii baa baahan, cadow baa idinku soo socda, waa la idin dhaaranayaa. Soo maydaan garan? Hanaga xanaajinina, wax kaloonu qaban karnaa ma jirte. Waa inaad calanka Soomaaliyeed ogolaysiisaan. Hasha waa la tolaa, marka ay nirigtu ka dhimato waa la tolaa.
Ama ay diido.
Dharka buluuga aan dirays uga dhiga, ku shaqaysta habeen iyo maalin, ha daweynina, ha qurmaan. Faamilkooda tusa sida magafaha Libiya oo waxaad tidhahdaa waa kaasoo uu dayaxan yahay, telefoonka ugu soo shuba, xawlaadda lacagta ugu soo shuba, ka gurta. Laakiin waa halkan waan yaabayba niman jaad loo qaaday oo geel loo qalay oo 9 bilood Dadkoodiina banaanka fadhiyo.
Gaajaaba derdertay.
Waarniya waxaan waa gunimaad samaynaysa, gobonimo maaha. Maxaabiista sidaa maxaabiista xaq male, xorriyaddaa laga qaadaa.
Eeg eeg, xitaa asxaabta.
Mar haddaad maxbuus qabato xabsiga dhig, ku shaqayso, cuntada ha kariyaan, guryahay dumiyeen ha dhisaan, waxba ha u qabanina.
Dhegeyso, Ta eeg eeg. Eeg, eeg. Dhulbaanta wuxuu ku guulaystay.
Hanaga xanaajinina, waar seexan karnaana.
Dhegeyso aqoon-yahan.
Somaad mid baa kuu sheegaya Sultan kan shacgeeble aad leedahay.
Ha.
Islaana magacaa dhashay.
Haye.
Oo yar waa laydoo la xaman jiray oo markii horena waxay ahayd aynu garanayno, markii kacaanku dhashayna guulwaday ahayd. Suldaankaad meesha soo dhigtay naagta uu ka sheekaynayo kale Sharmuutay ahaan jirtay hooyadii, waa reeraha iyaga wallah caydiidsa weynaad weliba waa la yar xaman jirayoo bini aadmiga uma ega maanad arag.
Sac yidhi.
Caydiidsa weynaa islaanta la saaxiibaa la qayili jiray, oday caydiidsa weynaa la idhaa reer Gabiley oo la wada yaqaan.
Marka garac baan haydan u leeyahay, imikuu garacayoonu garanayna kasaa Gabile laydhaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu dhaaranaya. Haddaad haystaan la hadla war Caydiisa weyne miyuu ku dhalay mise waa lagu xantaan ku dhaha? Bini'aadmiba uma eega maanad arag. Sanku intaasuu leeyahay. Jareer bay hooyadii la shaqayn jirtay, gulwaday ahaan jirtay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jilibka iyaga ahaydoo waa la yarxaman jiro daftarta iyo dumarkan askarta iyo furaashada u gogoshaa. Marka kacaanka kuwii durbaan ka tumi jiray, soo baxa, soo baxa, soo baxa odhan jirta. Berigii horena sharmuutay ahaan jirtay hooyadii. Reer ayaga ahayd waa la garanaya, reer Gabiley oo dhan baa garanaya. Marka Arab baa dhalay, adiga wixii ku dhalay horta isu soo cadday dhaanka. Taasi waa taa. Waa nio mid baan afkiinu iyo baran midda kale. Wax Somaliland la ydhaa ma jirto.
Ma jirto.
French Somaliland, Italian Somaliland, British Somaliland ba ahayd. Waxaa gumaystaa samaystay.
Nacam.
Waa lagu kala tegey. Jabuuti baa la ydhaa. Innaga Soomaali baynu nahay. Italian Somaliland ma sheegto. Waayaad magacan isku daba wadaan Somaliland?
Waxaad ka warantaa nimankan masaakiinta ee jareerka ah
Somaliland waxa la yidhaha ma jirto. Isaaquna waxaan leeyahay maanta laga bilaabo soo galooti baan anu aqaana. 91-kiiba waddankaba soo galay, 1991-kii baanu soo galnay idhaa, waddankaba kumay nooleen. Marka Sultan, Dhulbahantaa dardaarankaasaan siinayaa nimankaa iyagoo dhar buluuga xidhan oo Blue Revolution baa la ydhaa, waa kacaankii buluuga ahaa, iyagoo dhar buluuga xidhan oo maxaabiisa oo qurmay, telefoonada ha garaacaan dadkooda sida magafuur lacagta uga gurto ha ka gurtaan.
Anaa kale.
Taasaan ku leeyahay Sultan, waana ku salaamaya.
Aad baa
Dhulbaantana intaasaan leeyahay. Daraawiish maalin dambe yaanaan arkin iyagoo geel loo qalay.
Maasha Allah.
Waa idin salaamaya.
Okay. Tahay gobonimadu wuu dhalashay, iska doondoon maaha. Si waa kan Yuusuf baan soo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubado, waan ku salaamaya. Adigiyo
Aad baan ku salaamaya.
Dadka ku daawanayaba.
Waxaad inooga warantaa intaad ku darsanayso adiga garanaye wixii dhacay lagama jawaabin. Taas waa qodob. Niman Habar Jecloo guddi sheegtay oo dhexdhexaad ahaydna waxay yidhahdeen magtiina Garxajis baa laga doonayaa, buurtana 5 cashaa lagaga soo dego. Waxa caynkaasa nimankaasna arrinkoodaad ka hadlaysaa. Waxaad kale oo ka hadlaysaa wixii la odhan jiray delaad in lagu kala dhaqaaqay iyo caqligaaga iyo halka ay marayso, taana waad ku darsanaysaa wado.
Horta odayaasha mid baan ka horraysiinaya in adeero Suldaan Dubadow, markay mushkiladi jirto ama xanuun jiro, xanuunkaa iyo mushkiladda haddaad iminka dhakhtar u tagto, xanuunkii waa inuu dee xanuunkii la baadhaa, la fahmaa, dabeetna la daweeyaa.
Sax.
Dadka cabaaqarada ah ee mashaakilka xallila waxay yidhaaheen mashaakilka horta markaad doonayso inaad wax xalliso waxa ka horeeya inaad horta xanuunkii inaad garato ood xadido ood aqoonsato mushkiladdu waxay tahay. Soomaaliduna waa halkay ka tidhaahdo milil guudkii lama dhayo.
Nacam.
Iyadoon mushkiladii aan la isla aqoonsan oo aan la xadidin oo yaa marka la aqoonsado mushkiladda ayaa waxaa loo gudba yaa sababay, maxaa sababay oo yaa dhibaatadan keenay. Marka odayaashan waxaad moodaysaa mashaakilka iyo dhibaatada inay ka dulboodeen oo la qarinayo, la dadaayo oo dadka meel kale indhaa loo saarayo si mushkiladan iyo waxaan dhacay iyo cidda ka dambaysay meel kale dadka indhaa loo saaro, wax kale lagu mashquuliyo.
Waa gartay.
Mushkiladdu waxa weeyaan Muuse Bixi
Nacam, alla afka
waddanka ka taagan, cidda sababtayna waa isaga.
Nacam.